Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii af Soomaaliga. Aqooni waa awood, ama aqoon la-aan waa iftiin la-aan, ama aqoon la-aan waa awood la-aan. Barnaamijkan aan kusoo qaadanay naxwahan kusoo qaadanay naxwaha af Soomaaliga, sheekooyin kala duwan, aqoon guud ee dadka weynaha halkaan kaga soo qayb gala aan kusoo bandhignay oo aan hadda soo koobi karayn. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan, aqoon la-aan waa awood la-aan, aqoon la-aani waa waxqabad la-aan, aqoon la-aani waa iftiin la-aan, waa nuur la-aan, waa socod la-aan, waa horumar la-aan, waa nolol la-aan. Haddaan caawo idil baa saas u kaxaynaya aqoon la-aan haddii la yidhaahdo kusii soco, dhammaystir weerta. Barnaamijka aqooni waa awood ama aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa halkan nala fadhiyo sheeko aad u jeclaan doontaan oo inoo sheegi doono Ina Gurey Cali Qabax oo ku magac dheer Sheeko Xariir ayaa halkan inooga soo jeedin doono. Sheekadan waa sheeko dhacday ee dhab ah ee ka dhacday waqooyi galbeedka Sool 1966-dii. Magacyada sheekada magaceeda waxaa la yidhaha marka Dalmar Dulmar Ma Filanayn baa la yidhaha. Dalmar Dulmar Ma Filanayn ama ma sugayn, waxa sida u filanayn waxaa inoo sheegi doono inta waxaan ka sugi doonaa Sheeka Xariir inuu halkan inoogu soo bandhiga caawa. Waxa laakiin oo kale oo aan idin xusuusinayaa caawa Sheeka Xariir inta uu sheekada inoo sheegi doono, waxaan idinka codsanayaa inaad dhagaysataan afka uu sheekada ku sheegaya oo ah af Soomaali oo aan laga helin hal eray oo Talyaani, Ingiriisi iyo Carabi iyo Sawaaxili iyo Persian iyo Hindi oo loo yaqaano ereyada af af kale uu kasoo af afafka ereyada kale uu kasoo qaato lagama helo. Sheeko Xariir caawa markuu sheekeynayo wuxuu ku sheekeyn doonaa af Soomaali sax ah. Haddaad ka heshaan hal erayoon Soomaali ahayn, telefoonka soo dira, nala soo xidhiira. Sheekada marka magaceeda waxaa la yidhaha Dalmar Dulmar Ma Filanayn baa la yidhaha. Waqooyiga ka dhacday, dhab weeyaan sheekada, run weeyaan, waa sheeko dhacday oo sax ah oo aan yani wax la alifay ma aha. Dalmar weli waa nool yahay, waa joogaa. Dulmar baan u malaynayaa inaad bedeshay oo aad gabadha magaceedii bedeshay, magac kale baa la yiraa ee sheekada ku jilayso.
Dulmar baa nool, Dalmar waa dhintay.
Dalmar waa dhintay, Dulmar baa nool. Gabadhii baa nooloo Dalmar waa dhintay, laakiin Dulmar baa nool. Sheekadan waxay dhacday 1966-kii ayay galbeedka gobolka Sool ay ka dhacday. Waa sheeko heer sare ah weeyaan. Laakiin sheekada intaan gelin ka horta waxaan jeclaan lahay in aan Ina Gurey Cali Qabax, Sheeko Xariir, bal horta inaad iska kayn bartaa oo ilaan adigoo ku garanaya, waxaan jeclaan lahay adiga inaan kugu wareejiyo bal sidii Raadi Muqdisho iyaroo maaragtad kusoo gashay iyo Raadi Muqdisho sheeko xariirtan goortaad ka bilowday iyo in yar inaad noo taataabataa iyo waxay maaragtay waagii aad marad baad iga sheekaysay dugsigii Sheekh Miya xagga balaaqada, yani tartamo jiray oo xagga luqadaha af Soomaaliga balaaqa inaad shahaado ku qaaday ayaad ii sheegtay, inaad riwaayadaha iyo tartamada marka la dhigayo suugaameed iyo inaad ka qayb qaadan jirtay Raadi Muqdisho qudheyda waa ogahay. Laakiin bal horta Raadi Muqdisho nin kasoo sheeko xiriir ka sheegi jiray dhinac ciyaaraya ma aha. Kusoo dhawa, bal nooga warran arrinta.
Mahadsanid Aweys, aada iyo aad baan ula dhacsanahay sida aad wax u wado. Waxaan bal aan dadku waxay u baahan yihiin sheekadii bay sugayaan, aan soo koobo waxa aniga igu saabsan. Sheekada tan waxaan kaga qayb galay anigoo arday kaa Sheekh markii aan bilaabay gugii u horreeyey oo bilowga. Marka waxaa la odhan jiray koobka balaaqada ama koobka suugaanta. Marka aqalkay house b la odhan jiray oo anigu aan deganaayo afartii aqalee
ardayda
ardada hoygooda ahayd ayaan koobkii u qaaday. Sanadkii labaadna waa u qaaday, sanadkii saddexaadna waa u qaaday.
Waa tartan buu ahaa.
Markii dambe guddidii la odhan jiray Debating and Literary Committee oo koob maxay to wallpaperka, newspaperkii la odhan jiray oo gidaarka lagu dheshin jiray, waxyaabaha ka mas-uulka ahayd baan ka noqday, chairman ka noqday. Markii aan Ugu horreysay waxaan Radio Muqdisho aan geeyey sheekada tan Dalmar Dulmar ma filanayn. Waxaan ka bilaabay Ibraahim Mire Faqi Buraale, Allah u naxariisto, barnaamijyada wasaaradda waaxda idaacadda, ma garanaysaa, u qaabilsanaa barnaamijyada. Waxaan markuu iga dhageystay uu ii geeyey ninkii qeybta warbaahinta madaxda ka ahaa waaxda idaacadda, idaacadaha, Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Ismaaciil Xaaji Cabdi buu ahaa.
Markii uu Ismaaciil sheekadii isagii Ibraahim Mire Faqi Buraale wada dhageysteen, labadaba Allah u naxariistee, ayuu Cabdikariin Xaaji Ducaale u yeedhay. Wuxuu yidhi voice test ha laga qaado.
Tijaabo codeed.
In maxay ahayto isaga codkiisa uu ku sheegayo in kale.
Hala tijaabiyo.
Marka stuudiya markaa la geeyey, stuudiyaha waxaa lay baray tilmaamaha, maaragtay, astaanaha laysku afkarto. Markii aan laga qaaday testkiina wuxuu yidhi, maaragtay, waa excellent broadcaster.
Very good.
Markaa laga bilaababa Radio Muqdisho aan ka sheegayay sheekadaas. 70kii ilaa 77kii wiigiiba laba goor bay sheekooyinkaygu bixi jireen iyagoo taxanaa.
Very good. Very good.
Waxay la tahay sheekadii baa inaga sugayaan dhegeystayaashu. Marka waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii Aweys anoo tix raacaya. Hadalkan haddeerta ku hadlayay afaf sheeya baa ku jiray, laakiin sheekadii way ka baxsan yihiin.
Markaad sheekada sheegayso.
Markaan sheekada marka aan bilaabo ilaa marka aan dhammeeyo, wixii markaa ku arka waxaan af Soomaali ahayn ka soo jeeda hawsoo sheegeen Aweys.
Hay soo wacan. Mabsad hala soo xiriiraan.
Iminka sheekadii baan idiin bilaabayaa. Sheeko runa bay ahayd. Gobolka Sool, hawdka meesha Dhudhuba la yidhaahdo ayay ka dhacday. Waxaa la yidhahdaa Dulmar Dulmar ma filanayn, Dalmar Dulmar ma filanayn. Dalmar wuxuu ahaa nin dooba oo u go'doomay geela agaasimidiisa. Halkuu geela ku hayay baa mahiigaan ku helay, mayna ku weebaristay. Markii nin iyo geed la kala gartay ayuu intuu dhaqaaqay ku soo wareegay sabadii xerada geela, isagoo eegaya roobku inta uu la egyahay, isla markaana eegaya bal siduu waxyeello u geystay. Wuxuu arkay inaan wax sanqadhayaa aanay jirin. Uu waxaa dhaabmay ugaadhii oo dhan, hadday ku tahay biciid, goodir, dabtaag, deero, cawl ilaa sagaaro iyo bacayr. Wuxuu kaloo arkay habar dugaag oo dhan oo isagana wax dhaqaaqaya aanay jirin. Habar dugaagu waa libaaxa, dhurwaaga, dawacada, jiifaaga, harimcadka, qarandida, waxaa iyo wixii la mid ah. Markuu soo noqday ayuu meel walba uu arkay in xareedi wadhan tahay oo meel walba dhinac kastaba ay neecaw yar oo saxan saxad oo kale udgoonkeedani ka soo dhacayso. Xeradii buu ku soo noqday. Markii nin iyo geed la kala gartay, in yar ayuu geelii dhex maray. Markuu arkay inuu wada fiican yahay ayuu wuxuu yeelay inuu geelii ooda garab dhigo. Gacanyarihiisii duulane ayuu yihi, geela ku sii dareeri dohdii caleenta lahayd inta aan soo go-yaasha soo engejisanayo. In yar dabadeed ayuu ka daba daqaqamay. Wuxuu u tegey geelii oo ku xasilay doh caleentu hamashowday, meel walba ay xareeddu wadhan tahay, roob la dhacdu ay sunsumayso, caleenta dhibicda saaran cadceeddu ay dhalaalisay. Dundumo gaaban ayuu dusheeda kada loobsaday. Hoos buu u jeestay isagoo usha dhulka ku xadhaya oo aayihiisa ka tashanaya. Wuxuu maqlay sanqadh. Hadduu foodda kor u qaaday, mise waa gabadh bilicsan oo ku soo aadan. Goortay indhahoodu isqabteen ayay ka weecatay. In yar dabadeed ayuu ka daba tegey, isagoo doonaya inuu ogaado waxa ay cid ay tahay iyo waxa ay doonayso. Ilaa uu gaadhayna lama hadline, si degan ayuu isaga daba socday. Way u muuqatay inay tahay gabadh Eebbe qurux u dhameeyey, labadeeda qaar buuxaan oo isla egyihiin, kuwabkeeda iyo dhudhumadeeduna curcuradeeduna ay buuxaan, timaha ka degaysinteeda aada moodo kuwa koray haldhaaga, tallaabadeeda si quman u soconaysa oo degan. Markuu soo gaadhay oo isla soo simay ayuu bariidiyey. Bariidadii bay ka qaaday. Wuxuu weydiiyey meesha ay ka soo toostay. Waxay u sheegtay meel aan fogeyn oo uu garanayo magaceeda.
Wuxuu yidhi halkaas reerkii deganaa ma lagu baryey? Waa barinay bay tiri, idinkuna geel jiro ma barideen? Wuxuu weydiiyey waxa ay u socotay. Waxay u sheegtay inay doonayso inay maydhax soo diirato, ay ku samayso aqal. Waxa uu yidhi geedka liishale aad soo arkootay aan kuu gooye e iigee. Goortay gaadheen cuunkii geedkaasi ku yaalay ayuu isku laalay. Isagoo jaraya geedka ayuu marba ilqoodhka ka deeyey, iyaduna kor ayay soo eegaysay, iyadoo markoo ay indhahoodu is arkaan isha ka dadbaysa oo ilgabadhlaynaysa. Wuxuu arkay in ay ilkaheeda cadcadi waxara leeyihiin. Wuxuu arkay suuniyaheeda giirgiiran. Wuxuu arkay qoorteeda cabaadhyaha leh. Wuxuu arkay laabteeda quruxda leh. Wuxuu arkay in foolkeeda aada moodo in ay ku soo dhaashatay labeen iyadoo aan soo dhaashan. Waxay ahayd maariin dhalaal qurux badan. Markuu u jaray geedkii ayuu ka soo degay, dabadeedna xoogaa ayay haasaaween. Wuxuu yidhi ay isku afkarteen inay ugu soo cayaar gudaan habeenkii kusoo fool lahaa bulsho geel jire. Goor hore oo ay qoraxdu ay weli dheer tahay ayuu geelii soo dhaweeyey, xeradii ku soo dhaweeyey. Wuxuu doonayay marka cadceedu dhacdaba inuu soo xereeyo. Duulane walaalkiisii gacanyaraha ayaa ku yidhi haddaaya geela ma aynaan caraabin jirine, maxaa seebaa wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi caawa waxaa jirta cayaar gud ayaa jira oo waxaanu annagoo bulsho geel jira ah ayaanu dab raacaynaa, adigaan geela kaaga tegaya. Geelii ayuu yidhi sii dhowee, waxaan usoo sheegayaa geel jiraha kale ee cayaarta ii raacaya, raggii cayaarta iyo heesaha yaqiin. Waxaa raggaas ka mid ahaa Geelle, Warfaa, Guuleed, Sugulle. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo waxaasoo dhanba kasii darnaa Cabbaase, oo isaga ay u dheer tahay inuu haanta tunto, oo marka uu haanta tumayo odhan jiray caawa waa caawadii cirooluhu waalan jiray, caruuruhu guban jireen. Markii ay fiid caare ay noqotay, iyadoo fiid caaraa, ayuu raggii la cayaar gudi lahaa intuu soo kaxeeyey oo geeliisii u keenay ayay dhowr halaad oo xilkasa sii fiiddadbadeen. Markaasay ku tubadeen halkii ay u tilmaantay Dulmar oo reerka duleedkiisii ka cayaareen, iyagoo leh waa waddadoo la cuni maaye, dal shisheeye geyn mayne, sodohay gabadha soo saar. Markaasaa waxaa loo soo saaray Dulmar iyo Dahabo, oo halkaas ayay halkaa barbaartii habeenkii oo dhan ay ku wada cayaarayeen oo isugu heesayeen oo ku kaftamayeen. Markii oogu istaagay ayay kala dareereen, oo geeljirihiina geelashooduu qabtay, hablihiina gurigoodii galeen. Intaaba wada cayaarayeen ilaa iyo intaasoo dhan, waxay isgaadhsiiyeenna ma aanay jirin. Laakiin Dulmar iyo Dalmar way is arkoodeen. Dalmar marna laabtiisa kama bixin Dulmar sidii uu arkayba.
Ilaa halka ilaa kaa dhex galo wax yar. Waxaan ka wadaa runtii sheekadii waa sheeko waxa weeyaan wejiyo badan leh. Horta waxaan jeclaystay marka hore adoo dhammaystiran doono sheekadaada, sheeko xariirow, hal eray oo waxaan ka waayey Ingiriisi ama Talyaani ama Carabi. Soomaaliga Carabi baa u badan, waxaa ku xiga Talyaani, Ingiriis, Hindi, Sawaaxili. Oo markaan hadda hadlayno dibadda aan soconno, meelaha aan sheekaysa, dadka haddaa dhegeysta waxaa lagu hadlay waa Carabi iyo Talyaani, Ingiriis baa lagu hadlaa. Dulmar iyo dal waxaa la dhihi jiray Dalmar iyo Dulmar. Dulmar sheekada ma filanayna. Hadda intii aad socotay waxaan jeclaada horta hal eray oo kuma aan jirin ii sheeg, maxaa la yidhaha?
Afqalaada.
Afqalaad ah. Waxaan jeclaystay sheekada waxay leedahay waxa la yidhaahdo qeex. Waxaad qeexday deegaanka uu ku nool yahay Dalmar, deegaankii uu qeexaya Oo deegaanka markuu qeexayo ereyadu isticmaalaya waa ereya taqi ah oo aan ku jirin af kale aan laga helayn. Deegaankaas markuu qeexayo waxaan soo xasuustay sida yani markii wax la qorayo kale, qoraaga markuu yani asiibayo deegaanka, shimbiraha, hawada, cawda, miraha, biyaha durdurka, shimbiraha, yani romantic ka soo qaad lagu yiri afka qalaad, waxyaabaha ma aragtay marka la qeexay saas oo kale ah, yani romance oo kale. Markuu qeexayay marka ereyo badan baan hadda aan is iriniyahu intuu dhamayn wax sugina intuu ka dhamaynayo sheekadan waa dhamaysan doontaa. Dulmar ma filayn, Dalmar ma filayn, Dulmar, Dalmar, Dulmar ma filayn. Ereyo badan baa ka soo baxay hadda oo dadka dhegeysanaya, dadkii miyiga ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee reer guuraaga waxaa laga yaabaa markay dhegeysanayaan inay kulli wada fahmayaan. Laakiin hadda caawa markana la dhegeysanayo dad badan baa waxay isweydiiyeen ereyo badan oo halkaa ku jira inaysan aqoon macnahooda. Waxbaan hadda qudhii soo qorqortay. Mihigaan maxaa laga wadaa?
Mahiigaan waa roob aada u weyn oo culus.
Waa tahay.
Oo waa magac u gaara roobka.
Waa tahay.
Nin weyn lama odhan karo waa nin mahiigaana.
Waa tahay.
Faras lama odhan karo waa mahiigaan.
Roobkaa la siiyaa.
Awr baarqaba lama odhan karo waa mahiigaan.
Waa tahay.
Waa erey roobka u gaara oo roobka weyn oo culus oo mahiigaanka oo weliba habeenkii da'a.
Waa tahay. Marka okay, meesha marka okay, marka waxaa istaba dareer baa hadaaye dareer baad afka ku dhufatay markaad qeexaysay.
Dirir.
Sorry, dirir. Waa dirir weyn, da'du waa weyn tahay. Haddii khafiif laga dhigana waxay noqonaysaa iska horimaadkii, dirir bay noqon, dagaal bay noqonaysaa.
Waa dirir.
Marka waa dirir soo maha? Okay, dirirkan marka asna waa ku dhisa roobka iyo hawada iyo waxyaabahaas wax ka sheega.
Waa xidigo.
Waa xidigaha.
Ha, marka dirir xidigaasi markuu la fadhiyo xidigaha kale ayuu noqonayaa dirir noqonaya.
12-ka xidigood miya? Kuwa geela aan idhaahnay waagii arki jir.
Laxaha iyo lo'da iyo geela iyo Ha, marka xidigaasi habeenba meel buu joogaa.
Laxaha iyo lo'da iyo geela iyo. Waa tahay.
Mar waa dirir cawleed.
Waa tahay.
Marna waa dirir sagaaro.
Haye.
Marna waa daydo.
Waa tahay.
Marka waa xidigin.
Maxay tilmaamaan marka?
Waxay tilmaamayaan xilligaa in roobab da'aan.
Waqtiyada roobka uu da'ay, xilliyaday tilmaamayaan.
da'ayo, Hadduu dirirkaasi la fadhiisan waayo xidigaha kale, meeshii lagu yiqiin fadhiisan waayo, waxaa la leeyahay dirir cawleed wuu baaqanayaa. Dirir cawleed ma imanayo, dirir sagaaro ma imanayo, dirir daydo ma imanayo.
Waxaa kaloo meeshan aan qortay oo ii sheeg, dhaaban ayaa tiri mar.
Marka roobka uu da'o, dhulka aada ugu da'o roobku, waxa qoobka leh, ama faras ha noqdo ama dameer ha noqdo ama ugaadh ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo' ha noqdee, way dhaabmaan, lugtaa dhulkaa jilcayo, way degayaan, ma socon karaan, lugahooda gelaya dhulka hoos gelaya.
Dhulkay gashanayaan.
Marka waa dhaabmay, way dhaabmeen baa la odhanaya. Markuu aada u jilicsanya maca geelaa dhaabmaya, markaasuu wuu limaday baa layahay. Marka limashadu waa marka aada uma wuu kala bixi karaa, wuu socon karaa, laakiin hadduu aada u limado aada uu dhaabmaa, hadduu aada u dhaabmo. Marka Meeshu waxay ahayd meel hawd ah.
Waa tahay.
Marka halkaasoo kale geelu kuma dhaabmo. Laakiin hadday sool nugaal ahaan lahayd, dhinaca nugaasha ah ee soolka ahaan lahayd, geelna wuu dhaabmi lahaa. Laakiin maada dhulkani waa dhul carisa oo ciid cas. Markaa dhulkaasi maxay hayto kuma uu dhaamo.
Kuma dhaamo.
Inkastoo roobku u badan yahay.
Waa tahay.
Laakiin waxa qoob kale way ku dhaamayaan.
Okay, waa tahay. Waxaa kaloo halkan aan qoray, ii sheeg, sabadii xerada geela.
Sabadu waa egta meesha u dhow. Meesha ku dhow weeye.
Sabadii xerada geela.
Iminka waxaynu odhan karnaa halkan ay yidhaahdaan suburbska yidhaahdaan, xaafadaha dhowdhow Banaanka ah.
Ama banaanka.
Waa sabadii, waa saba. Sabadu duleedkay ka fogtahay. Marka duleed la yidhaahdo, meesha duleedkeeda waxa aad bay u saaran tahay, laakiin sabadu waa ku dhowdahay.
Waa runta.
Haddii intaa la dhaafana waa hal rabaca.
Okay, waxaan jeclaystay Dalmar, sheekadan waa sheeko dhacday oo xaqiiqa weeyaan. Dalmar ayaa sheekadan laga tabiyey, soo maha? Asaa laga wariyey.
Ha, Dalmar ilma adeer baanu ahayn.
Asaa laga wariyey sheekadan.
Isagaan sheekada maxay tahay waan ogaaba markay dhacday. Arrin dhacday oo aan ogaaba weeye. Aan joogay meeshay ka dhacday, aan markaa joogay.
Okay, waxaan sheeg markuu Deegaanka markuu qeexayo, the description of the environmental.
Sheekada isagu ma uu sheegin oo ma uu qeexin. Sheekada qeexidda anaa sameeyey.
Adiga, okay.
Anaa sheekada isagu wixii dhacayun. Sheekadu waxay ahayd Dulmar iyo ninka waxa inta anigu aan sheekadu waxay ahayd in Dulmar uu gabadha jeclaaday, uu doonayay inuu guursado, uu gabayo u tiriyey, laakiin siday waxaasi u dhici karaan.
Waad buuxisay, adaa buuxisay.
Anaa buuxiyey.
Haddaan fahmay.
Anaa dhisay sheekada.
Sheekada adaa buuxiso. Waxaad adaa qeexitaankan deegaankan iyo kulamadan la isu imaanayay.
Haddaad iminka Cilmi Boodhari ka sheekayso oo aad tirahdo Cilmi baa jeclaaday Hodan, Oo gabayo u tiriyey, heese u tiriyey, sheekadu intaasay ahayd.
Waa dhammaatay.
Laakiin haddaan anigu sheekadaa qoro, waxaan ka dhigayaa inuu markuu korayey baan ka sheekeynayaa Cilmi, Hodan markay koraysay, meelahay isku arkeen, dhulku siduu u ekaa, wixii ay is yidhaahdeen, waxay hadday wax wada cuneen, hadday israaceen, hadday meeshii xeebta Batalaale ee Berbere ay ku wada dabaasheen, haddii ay buurihii Shiikh ay fuuleen, haddii ay adhi wada raaceen, haddii ay dukaan wada iibiyeen, baan saasaan sheekada ka dhiganaa.
Very good. Waxaad
Waana samayn doonaa sheeko Cilmi iyo Hodana.
Waad buuxisay.
Waad samayn doonaa markaa.
Waad buuxisay, waad fahmay.
Iyadoo laakiin sabista ujeedadii sabistaniskii sheekadu waxa weeye sheekadu inay dhacday
oo jacaylkuna ku saabsanayd,
wiilkan iyo gabadhan inay isjeclaadeen oo ay diiday inay marka xagga dambe sheekada kaga jiri doontahay.
Absolutely.
Sheekadu waxay ahayd Dalmar geel buu kaxeeyey, geeluu halkaa geeyey, gabadhaasuu arkay, gabadhii bay wada hadleen, way soo celcelisay. Maalintii dambe ayuu arkay inuu ku danseegayay haddii aanay raacin oo kusoo noqnoqon karayn. Dabeedna wuxuu gabay buu tiriyay gabadh xagga dambe sheekada kaga jiri doontaa: gabadh yaray horweyn duulayaan daaqa celiyaaye, baashan ka soo duubi jiray waa dib jiraysaay, deelanow libaax iyo dhurwaa doonayaa jiree, waxba yaanan Dulmaray ku odhan. Magaca waan bedelay, dahabay, waxba yaanan dahabay ku odhan, daacadii noqee, hablo kula da'aadaa ku jira dacaladeenaasi, dawgaaga sheeg maanta waa kama dambayntii. Sheekadu intaasay ahayd. Marka
Waad dhamaystirtay.
Waan buuxiyey, waan dhisay sheekada, waan dhisay.
Yani waxaad u dhistay sheeko la akhrisan karo Novel la dhageysan karo oo stagekii leh, meelihii leh, oo dadkii leh, oo Characterskii leh, wixii ama masraxiyad noqon karto ama film noqon karto.
Oo novel ahaan oo kale. Characterskii.
Waa maxay dux caleen?
Ya.
Dux caleen waa maxay? Dux caleen aan qortay laakiin garan maayo. Okay, waxaa ka soo qaadata dux caleen geedka liisha leh.
Geedka liishale waxa weeye geedka midna wuu inkastuu qoyan yahay, meydhaxdiisu waa adag tahay oo waa wada jilow.
Waat.
Jilowdu markaa waa waxa adag, markaa lagama samayn karo maydhax, lagama helayo. Geedka liishale waxa weeye waa geed dhalinyaro ah, geed ma garanaysa da'yar oo badanaaba waa geed ama galoola ama quraca. Marka geedkaasi maydhax buu leeyahay. Maydhax geedka marka diirka sare laga qaado, jilow baa ku xigta, maydhax baa ku xigta. Maydhaxaasi waa jilicsan tahay, taa jilicsan ta usii jilicsan mulaax baa la yidhahdaa.
Midda ugu sii jilicsan Mulaax baa la yidhahdaa.
Mulaax baa la Yidhahdaa, ugu sii jilicsan oo ugu cad. Waana macaan tahay markaad haddaad calaashato.
Waat, maydhaxda
Marka maydhaxdaas jilicsan ee mulaaxda uu aad bay u qurux badan tahay, waa waxa gabdhaha loogu bixiyo mulaaxo. Marka mara aada u cad bay u eg tahay. Marka
Ma xuma waa sheegay sheekadan markii aan dhageystay inta hadda, yani qaabka hadda adiga aad u habaysay waa qaab yani waad cilmiyeysay oo waxay noqon kartaa filim, masraxiyad bay noqon kartaa. Sheekada waxay yani jacayl bay ku saabsan tahay, dhacdada runta ah ee sheekada waa jacayl weeyaan. Marka waxaa meeshan hadda aad soo gaarnay ilaa Dalmar markuu deegaankii iyo hawadii iyo noloshii iyo gabadhanay usoo muuqatay oo gabadha uu ka helay oo jeclaaday, waxbay isdhaafsadeen, waa la ballamay. Geedkan mayraxda marka anaa ku jaray, ma aqaan saas wey, mayrax baan u socda, anaa soo gurtay tiri. Kabacdii waa la ballamay, habeen baa lagu ballamay cayaaro meeshasaba inoo marayso sooma.
Waxa uu Dalmar uu jeclaaday inta go-aan aanu ku gaadhin gabadha inuu ka dhigto caruurtiisa hooyadeed, in marka hore uu horta uu hubsado iyaduna inay sidaa rabto.
Marka labaadna uu ogaado horta bal marka hore inay gaari tahay. Wuu arkay inay qurux badan tahay, taas mid uu u noqonayo maaha. Wuuna arkay in ay cayaar si fiican cayaarta u taqaano oo habeen iyo heestaba oo ay bulshay tahay oo kaftan badan tahay. Wuxuu kaloo jeclaystay markaa inuu ogaado in ay gabadhnimadeeda iyadana uu ka salgaadho, inay tahay qof isaga ka hor aan la taaban, isaguna maba taabane qof sidii ay u dhalatay ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu iyadoo xoolo la joogta uu soo doonay oo uu arkay bal sida ay xoolaha iyo u dhaqaaleynayso. Taana wuxuu arkay inay aada iyo aad inay xoolaha ay ugu fiican tahay oo xoolaheedu aanay lumaynin. Maalin kalena wuxuu arkay iyada oo maadh guranaysa oo u guranaysa inay caws ka samayso. Wuxuu damcay inuu ogaado gaarnimadeeda. Wuxuu taa kula kulmay goor hore, arooryo hore, intuu isagoo jarmaado ah intuu soo maray reerkoodii ayuu bariidiyey isagoo iska dhigaya inuu baadidoon yahay. Wuxuu arkay iyadoo weel culaysa oo weliba mara cad gashan oo culaygii aanu dharkeeda iyo korkeeda midda taaban oo iska fogeynayso. Markay la hadlaysana wixii ay haysay way iska dhigtay, waxay xoladkii gelisay raranka, weelkii ay culaysana dhulka kuma ay foorarine, caws agteeda ay ku diyaarsatay ayay saartay oo ciidda ka sarreeya. Wuxuu markaa arkay inay gaari tahay. Wuxuu haddaba u baahday inuu ogaado in ay gabadhnimadeeda uu taas uu hubsado. Maalintii dambe ayuu u yimi hadhka labadiisa gondood iyadoo ah. Wuxuu u yimi iyadoo caws toddobaalo ah samaynaysa. Cawskii ayay u fidisay ama hararkii. Dabadeed wuu ka maagay inuu ku fadhiisto. Waxay ku tiri, inaadeer fadhiiso. Gabay buu markaa ugu jawaabay, ugu warceliyey. Wuxuu yidhi, foodsaar ma qaayibo ninkii faaliye ahaaye, bal u fiirso shay kula filaa lagu fadhiistaaye. Markaasay waxay u gogoshay dermo, halkiibuu ku fadhiistay. Waxay gabadhii ay haasaawaanba waxa uu yidhi, gabadh yahay, wuxuu yidhi, arladaa dhurwaabaa ku badan dhaca habeenkii, dhuunyaale reer uu tabcaday waa dhicidu jooge, dhoobiya xanjuu saarayaa loona wada dhaafiye, inuu dhuduhu kaa maqan yahay iyo inaad dhammaanaatid, dhaayuhu waxay doonayaan inay ku dheehdaane, dharka dhigo habluhu waa inay dheganuglaadaane. Wuxuu markaas ogaaday in inanimadeedu ay dhan tahay. Markaas ayuu go'aan ku gaadhay hadday ka yeesho in uu ka dhigto carruurtiisa hooyadeed. Waana arrin dhaqan ahayd marba gabadha haddii ninku ilaa halkaa la gaadho oo uu hubsado gabadhnimadeeda, mar haddii ay taa ka yeesho waa waxa weeye raalli bay ka tahay in ay noqoto carruurtiisa hooyadeed. Mana aha arrin uu axdi uu ka bixi karo, arrintaasi ma aha. Waxa markaas uu u soo jeediyey in ay israacaan. Waxa uu yidhi, inaadeer ma israacnaa? Markaas way ka aamustay iyadoo ilgabadhlaynaysa. Wuxuu gartay in ay haa tahay waxa ay ugu warcelinaysaa. Sidii taas haddaba ay u dhici lahayd ayay ka ballameen. Waxaa marba ay ugu marmarsoonaysay inay jiraan wax aanay haddeerto u raaci karayn. Marba wuu ku soo noqon jiray, wuu ku agwareegi jiray. Wax kasta oo uu sameeyo arrintii waa dhammaan weyday. War gabadhu waa ku doonaysaa sida aad u aragto, adiguna waa doonaysaa. Maxageebaa maxaa aanay kuu raacayn? Maxaa dhacay? Tolow ma aabbay ka baqaysaa, mise hooyo, mise ayeeyo, mise waxbaa ka cidlaa? War ma cid kalaa u sheekaysa oo markaa adaan ogeyn ayaa cidla sheekaysataa? Waxaa la yidhi kastumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyey kaad ogeydba maaha.
Maalintii dambe ayuu go'aan ku gaadhay, isagoo doonaya geela inuu meel kale oo roobkii roobab dambe ka sii da'een inuu geeyo, hase ahaatee horta iyada inaanu ka tegin. Ayuu ku soo gaadhay go'aan maalintaa inuu la hadlo, haddii ay markaa raaci weydo uu ka tashado. Maalintaa ayuu wuxuu u yimi iyada oo duleedka guriga joogta oo ay galab tahay oo markaa ay adhi mayracayso. Halkii ayay ku sheekaysteen iyagoo labadooda geed yaroo gaaban labada dhinac ay ka taagan yihiin, oo markuu ku soo dhowaadaba ay ka sii durkayso, iyada oo ay geelii iyo awrtii iyo xoolihii markaa aanay meeshii ka fogeyn, dadkiina uu meelaha ka muuqmuuqdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadh yahay horweyn duulayaan daaqa celiyaaye, baashaan ka soo duubi jiray way dibjiraysaaye, deylanoo libaax iyo dhurwaa doonayaa jire, waxba yaana dul maray ku odhan, daacad ii noqee, dowgaaga sheeg maanta waa kama dambaystii. Markaas ayay tiri, waynu israacaynaa, hase ahaatee waxaad yeelaysaa caawa isma raaci karnee, habeen dambe ha inoo ahaato. Maalintii dambe ayay ku soo noqday haddana iyada oo awr ka soo kaxaynaysa meel ay daaqayeen. Markaasuu la soo kaxeeyey. Gurigii markay ku soo dhowaadeen ayay tiri, halkaas ha dhaafin, ma rabo in galabta la isku keen arkee. Waxay tiri, caawa marka saqadhu danto geedka damalka ah ee isku dhoonka ah ee guriga agtiisa ah halkaas ayaan idinku imanayaa. Markay leedahay waa idinku imanayaa, waxay og tahay kolleyba ilmaadiradii inuu mid ka soo raacayo oo uu doonayo inuu inanta la bixiyo. Goortii uu ka dhaqaaqay ayuu raggii uu dhex galay geeljiraha ahaa, isagoo xulanaya ninkii raaci lahaa oo gabadha la bixin lahaa. Waxa uu markaas cugtay inuu gabadha la bixiyo Geelle Bulaale Weyrax.
Soomaali sax wey, Geelle Bulaale Weyrax.
Walaalkii Duulane inkastuu nin hanaqaada ahaa ma uu weydiisan inuu la bixiyo. Walaalku gabadha lama bixiyo, ninka la baxaya waxa la bixiyaa waa inaadeerkii. Haddii laga daba tago la damco in laga soo dhiciyo, ninka gaashaanka u daruuro oo intaanu dhiman isagoo ka hor dhintaa waa inaadeerkii. Sidaas ayuu Geelle Bulaale Weyrax uu ugu cugtay. Habeenkii ayay halkii ay Dulmar kula ballantay u sii fadhiisteen iyadoo aan la gaadhin goortii ay la ballantay. Markii dambe ayay iyadoo shaqlan oo shaambinaysa afka uga soo gashay. Halkaasay kula baxeen, way guryo geeyeen oo meheriyeen. Halkaasaa aroos ka dhacay oo aqal weyn loogu gangaamay. Arooskii markuu toddoba baxay ayaa loo xoolo gooyey oo kaalo ay siiyeen tolkii Dalmar iyo Dulmar. Xero walba oo adhiya waxaa looga soo saaray beeshii meesha deganayd neef adhiya. Geeloodiina qaar baa lagu magacaabay oo geelaa intaa idinkaa leh. Halkaas ayaa Dalmar iyo Dulmar wiilal iyo gabdhaba ay ku dhaleen.
Waa sheeka Waa sheeko heer sare ah.
oo maanta jooga.
Dhan waliba marka loo eego, xagga dhaqanka, xagga afka af Soomaaliga, xagga masraxiyadda, inay noqon karto filim ahaan sheeko in laga dhigi karo, in riwaayad loo bedeli karo, in buugag laga qori karo maanta la akhrisan karo, riwaayad ka tarjumaysa dhaqankii Soomaaliyeed in ay tahay waa wada dhegaysanaynay. Buug ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, sheekadan Dalmar iyo Dulmar waynu dhegaysanaynay. Yani siday u tahay hodan afkeenna hooyo, siduu hodan u yahay. Maantana waxaan meesha afkeenna hooyo uu maray waaynu ka warhaynaa. Yani hadda haddii Cali Sheeke Xariir markuu sheekeynayo magaalada marayo oo qudhiis mar badan sheekaysan, aniga isaga maba laga helaba af Ingiriis lagama helaba, Italyaani, Carabi, waxyaalaha afkiisa waa aftaqi weeyaan. Sheekadan yani waa aad iyo aad bay u dheer tahay. Waa sheeko hodan ah. Runtii Inta caawana dhegaysanaya dadkii hore iyo reer miyiga iyo yani si fiican bay u fahmayaan. Keliya waqtigii ciriiri nagu ah haddoo daqiiqada uu noo haray aan barnaamijkan soo ko insha Allah aan soo gabagabayn doono. Waxaa kaliya yani hadda dadka isweydiinayaan, Dalmar reer magaal buu ahaa isaga mise reer baadiyo ahaa?
Dalmar reer miyi buu ahaa.
Reer miyi Labadaba reer miyi bay ahaayeen.
Iyo Dulmarba. Ha.
Marka culturekan hadda ninkan gabadha mataqaana yani gabarnimadeeda markuu doonay inuu ogaado, markaan uu yani la hadlayo uu leeyahay mid dul sida dhurwaagii mid meelaha marmaraya jira, iska jelosna ma ahan, iska ilaali waayo qof kale uu ku qaf gacantiisa ha gelin. Yani qaabka loo isticmaalay iyo qaabka maanta magaalada looga isticmaalay farqi weyn baa u dhexeeya. 1960kii waxaa laga joogaa 46 sanan u malaynaya hadda ka soo wareegatay.
Sideed ha, 46.
46 sano weeye.
Adaa Saxsan.
Marka aniga waxaan oran karaa dee faallo ma hayno, oo haddii mataqaana af Soomaaligii waa af Soomaaligii tarkiib ah ee miyigii iyo dhaqankii iyo noloshii afkii saxa ahaa oo looga hadli jiray ayaad ku soo bandhigtay. Kolley haddii la qori doonana saasoo kale unbay noqon doontaa. Ani saas umale afka inaan waxba laga bedeli doonin.
Waxay ku tusaysaa dadka Soomaalida ah inay ilbax yihiin.
Ilbax inay yihiin.
Oo ilbaxnimada waxa hadeer loo yaqaano ka horeeyaan, haddana ilbaxnimo aan waxyeelo lahayn ay tahay oo laisdhowriyey oo la isxaq dhowriyey.
Waa Afsal. Marka intii barnaamijka waxaan wax yar daqiiqad aan u hartaan umanaya 2 daqiiqadood, maxaad ummadda Soomaaliyeed oran lahayd?
Waxaan dadka Soomaalida ah kula talin lahaa wixii qofba qofka uu ka wen yahay, wixii uu dheer yahay oo afkaa ama dhaqankaa inuu ka korarsado, in lagu dadaalo suugaanta, in suugaantu ay huwan tahay aqoon iyo dhaqan iyo aragti iyo Ha, ina waxaaga markaad degaankaaga iyo dadkaaga iyo soo jirahaaga iyo waayahaaga iyo waxaad leedahay adigu marka aad barato, markaasaad wax soo saari kartaa oo wax curin kartaa.
Iyo nolol. Marka waa afkaada number one ka dhig.
Wax aadan lahayn waxba kuma samayn kartid.
Waa runtaa wey.
Marka waxaan odhan lahaa waxa aad idinku leedihiin barta. Waxaan kula talin lahaa qof kasta oo Soomaali ah wax nolosha aan ka sheekeynaya uun waxay ku hadhay miyigii ama baadiyihii, inay haddii ay u baxayaan marka ay shaqada ay doonayaan sanadkii mar inay baxaan, inay baadiyihii ay tagaan, oo ay geelii iyo adhigii iyo raacaan, inay kuwii beeraha ka yimi beerihii tagaan, in ay kuwii farsamada ka yimi farsamadii tagaan, inay u noqdaan meeshay ka yimaadeen iyo waxay ka soo jeedeen inay u noqdaan ayaan kula talinayaa.
dhex galaanayd ummadda iyo xoolihii, Asalkoodii.
In ay ogaadaan inay wax leeyihiin, waxa ay leeyihiinna meel u yaaliin, meeshay u yaaleen inay ka doonaan oo ugu tagaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkii caawa aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqooni waa awood, aqoon la'aani waa awood la'aan. Barnaamijkeenii caawada halkaan ku soo qaadanay, sheekadii aad dhegaysanayseen oo annaga yani afkii baa juuqda gabay ayay noqotay. Waa miyigii in dib loogu noqdo oo xoolihii, geelii iyo noloshii iyo dhaqankii dadkii la dhex galo, sugaantii afkii hore la soo nooleeyo. Waa sheeko xariir sida buu nagu yidhi, waanu ka qaadanay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay caawa halkan noogu soo bandhigay sheekada iyada ah.
Adigaa mudan.
Tan iyo barnaamij inta kale sheekada farsamada caawa waxaa iskale Cabdiraxmaan Roble iyo Cali iskale Cali. Marka tan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.